Soo socon karaa Xafsa walaal?
Waa Kalmac.
Soo soco.
Xafsa, iska warow walaal, seetiin?
Waan fiicanahay Kalmac.
Iiga waran xaaskayga, ma fiican tahay? Sidii hore ma dhaantaa? Aad baan ugu walwalsanayay. Ilaahay haa caafiyo, farxaddeydii.
Al oo been badana, waxay qaraxyadanu dhiibayo kulaha waa farxadaydii.
Wallaahi walaal, kulligeenaba u rajaynaynaa Allaha inoo caafiyo. Iminka way iska yara fiican taho, cuntadanaabaan siisiinay.
Keen anaa sinay walaal, laga yaaba inay haraadantay, biyo u baahan tahay. Orda biyo keen.
Haye.
Istaahil, iska waran? Laga yaabaa inaanad fahansanayna waxaan ahay ninkaagii Kalmac.
Kalmac, ii waran.
Kheer weyne, miyaad garanaysaa?
Haa, sideenan kuu garanayn? Waxaad tahay ninkaygii Kalmace. Indhaha haddaanan waxba ka arkayn, si fiican baanu garanayaa codkaaga.
Oo waabad garanaysaa, walxamdulilah. Mar haddaad garanaysa waad iga farxisee. Sug hal mar cuntada afkan ku geliyay, kaale afkaga qaad.
Baleekii iska dhaadhicintiyo beentiyo wuxuu wado, waxaasoo dhan wuxuu samaynayaa adduun iyo lacag darteed.
Jacaylka beenta heshay kurmaantiga waan kusoo baxayaabe, sugaan cad u jila imikee si dhaba ay jeclaatabe. Inise qalbiya waa inuu bir subaxa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo.
Haye Kalmac, waad mahadsan tahay.
Waa kuwan biyihii hoo walaal.
Walaal Xafsa, istaalona cashiisiiyey, kaale aduu biyahan sii, waan iska sii baxay anugu.
Haye walaal, anaa siinaya. Naakii caawa waxaanu iska dhaadhicinu waday waaxay.
Miyaana kuu sheegin Xabsa, intay lacagi jirta ninkan sidii aygu igu raxlaynayaay.
Walaa waad garatay istaahilay, shaydaamad baatay.
Laakiin waa tuu ku go'a, 500 oo shilin kama dhadhaminayo.
Naa waa saas sheegtay hoo, bal biyahan iskaga deji labalabadiisa. Naadee waxa kaloon kaa ilaabay tii duniyadii way shakiday, caawa oo dhan bay igu lahayd maxaad iga caawinaysaa, idiga damacsanta.
Maxaa tiri? Duniyaa shikidaya? Naagtaasi hadday shikido wax kastaa ka suurtoobi karee, iska ilaali, waa mis caadiye.
Istaji saaxiib, aniga naagtani waxba iga qaadi maysa, warkeedoo dhan baan hayaaye.
Haye, isku badnow, waan kuu kalsoonahe.
Haye waayahay.